Qof aan jeceyl qalbigiisa ku jira qof fiican maa, reer baadiyo waa. Asaga caqligoo isticmaala, iyada caatifada isticmaalaysa.
Jacaylka maxaa ka aaminsan?
Jacaylka labada qofood uu ka duwan yahay midda qaraabada iyo waalidka uu ka duwan yahay.
Jacaylka aad jeceshahay ninkaaga iyo ka aabaha soo lama oran karo ka aabaha weyn?
Ya gabar saxaabiyada, walaalkayaa la dilay, ka aabahaa la dilay, dagaalkii ninkaadaa la dilay, marka dhawaaq dhacdada kale into mid iyadana iskuul gole waxaan joogay macad Hindiya, ayadana gabadha saas u dhib badneed, laakiin Soomaali maysan ahayn, gabadha reer Mombasa ahayd. Waxay ahayd gabar qoys ladan ka imaaday oo si fiican u kortay. Muuqaalkeeda iyo da'deeda ma islahan muuqaalka. Marka iyadana isku dhacaasoo kaleento saas maxay ahayd oo ardayda isku dhadhacayaan maanta dhanka dacwadeedii kiiskeeda xafiis ku yaala, kiiskeeda xafiis ku yaala, xafiiska maanta waa Nasra waa lasoo dacweynaa maanta dhan. Marka subax dambe marka la fadhiistay, gabadha waa ceerinaynaa, macallimiintiyaa loo yeeray. Macallin kasta marka waa la wareysanaa intaan la ceerin gabadha, ardaygaas dhib maa ku qabtaa galaaska dhexdiisa markaa darsiga sharxayso? Macallimiinta kale oo ka sheegtay, aan waxaan wax dhib ku qabo ma jirtaan ku dhaha, wax dhib oo gabadha aan ku arkay intaan darsiga jeedinayo ma jirtaan ku dhahay. Waa loo ceerinaa ku dhahay. Dad Mombasa laga soo diray Nairobi, Nairobi Boosaaso waxay isu jiraan, Nairobi iyo Mombasa waxay isu jiraan, waa Garowe Xamar inta isu jiraan, Garowe Boosaaso 500 kilomitir. Baabuurka subax baa habeenkii u tagaa. Dadkii idin keensaday waxay u keensadeen in la tarbiyeeyo ilmaha. Anaga Kenya waxaa waaye marka dugsiga sare soo dhameeyana macad islaamiya la geeya intay jaamacadda aadan 2 sano markaasuu jaamacad macad ku dhigtay, kabacdi jaamacadda aadan. Marka macallimiintii markaa shirnay waxaa la dhahay, Nasra waa ceerinaynaa, waalidkeeda loo yeera, waa lagu wareejinaa. Ani waa diiday marka, ma la ceerinaya dhahay. Wax dhiba oo gabadhaas aan galaaska dhexdiisa aan ku arkay ma jirtaan ku dhahay. Ardayda dhanaa ka sheegatay, meeshii cuntada daday isku dhacayaan, musqushii daday isku dhacayaan, fasalkii daday isku dhacayaan, hoolkii wax lagu akhrisanaya daday isku dhacayaan. Gabadhan shakwadeeda way badatay, dacwadeeda way badatay, waa ceerinaynaa. Maamadii meesha iska lahayd, anigu waa diiday marka, waa ka celshay, mana ceerinaya dhahay. Go-aankaygii qaata marka adaa mala hadlaysa? Haa, anaa la hadlaya ku dhahay, ana ii daya ku dhahay. Macallimiinta kale way ogolaadeen in la ceeriyo. Waa u yeera marka carabiga marka ay barbaranaysay oo jajabisanaysay, waa la hadlay. Waxaan dhahay, inta maxaa u imaadaa ku iri, meesha maxaa u imaaday, safarka maxaa usoo gashay? Inaan wax barto. Haye, waalidka muxuu inta ku keena qarashkaaga bixinaaye? Mombasa ka imaaday. Inta maxaa u imaaday? Waxaa u barta inaan wax barto. Maantana intaasoo macallin ay arday inay kaa sheegtaan dan maa kugu jirto? Muddadaa joogaysa wax yar waaye, waxaa baranaysana diin waa nolosha dhan kula soconayso. Saaka waa lagaa shiray in lagu ceeriya yaa maxay hayto yaa maamulka La go'aansaday.
Baa la go'aansaday.
Anina waa kaa celshay. Ma isbedeleysaa oo dacwada faraha badan leh ee lagaa soo gudbinaya inay meesha ka baxdo? Waxay dhahday marka waxaan dhahay, qof dambe waa isku dhaceen yaana maqlin, tii kale waa lagu burinaa. Saaka anaa fashiliyey in lasoo maxay ahayto in kala macadka lagaa ceeriyo. Maxaa isugu dhicisina ku dhahay, cuntada leynaa la gala, leynkaada gal, fasalka soo gal, buuggaada ku mashquul, hal gabar ba halaa ku mashquul.
Marka ma isbedeshay?
Way isbedeshay, way isbedeshay. Markii way isbedeshay, waxaa dhahay mar dambe fasal ay qof isku dhaceen dantaadana fiiri, waalidkaana ha dhibin. Marka gabadhi marka waa qalin jebisay, barashada way dhamaysay.
Maasha Allah.
Sidii ku qalin waa ii mahad celisay, hadayada iyo waxbaa iisoo dhisay, sababtaa meeshaan ku dhamaystay dhahday, waagaas waa la tuuri lahayd. Marka iidan dhacdooyinka
Maadaama aad ka shaqaysay barnaamijkan qoyska, mar kale qoyskan ku dhex jirnay, khilaafka qoyska maxaa sababa is dhihi kartaa?
Wallahi aqoon yari, aqoon yari iyo duruufaha dadka ay ku kala jiraan. Soomaali dad dalkooda degan oo dhulkooda nabad ah oo maxay ahayto aan weligood barakicinay ahaayeen, in ayaga loo yimaado ma ogi. Colaadaha dhulka Carabta ka dhacay kaleeto waa loo soo jiray, Yemen ka dhaco waa loo imaan jiray. Ayaga hadday u horeysay inay wadankooda ka baxaan, waana laga bixiyey. Waxay go-aan ayaga ay ku baxeen ma ahan.
Yaa ka bixiyey?
Waa la dalkiyaa la burburiyey, sooma dalka markuu burburo, marka barakac oo qasab ahaa yaa dhulka lagu sameeyey. Wadamada marka gobolka adduunka markay qabsadeen, 1900 qabsadeen, dalalka qaar waxay ka dhigeen fawday geliyeen, fawday geliyeen, anagaa kamida. Dalalka qaarna ayagaa u taliyo, madax oo ayaga matalaysa u fadhido, waa Khaliijka oo kaleento. Dalalka qaarna saaxaday ka saareen, ma la maqlo warkoodii iyo maxay ahayto Masaalixa ka taha, laakiin waa dalal ayaga ay kor ka maamulaan. Wadamada aysan maamuli waayeen nolol foodaa la geliyey. Marka anaga dadka wadamada foodada la geliyaan ku jirnaa. Marka dadki, marka qof walba wuxuu tegay meel uu wadan aan wadankiisa ahayn uu tegay inuu la qabsado, inuu meeshii dego. Qurbihii la tegay, wadamo kala duwanaa la tegay, shucuub kala duwan iyo qowmiyado kala duwan ayaa loo tegay. Marka sabarkii aa yaraaday, dulqaadkii aa yaraaday, isfaham la-aantii. Qof meeshaan kusoo jeeda gobolkaas, qof kale gobolkaas kusoo jeeda, hadhow guura isku darsadeen, ma isfahmayaan. Marka gobolkaas dhaqanaa ka jiro, gobolkaas kalena dhaqanaa ka jiro. Labadii qofna meel bay isku arkeen, meeshii isku guursadeen. Isfaham la-aanta fara badan waxaa keenay deegaanada kala duwan, tarbiyada la kala wato kala duwan, dhaqamada la kala wato kala duwan, wadamada la tagay oon ku saaciideyneynin oo maxay ahaato. Marka taasaa keenaysa marka burbur fara badan inuu yimid.
Isaga furiinka laftigiisa maxaa sababaya?
Furiinka waxaa sababaya asbaab gudaha iyo asbaab banaanka. Asbaab gudaha, jahli oo labada qofood midkood midka kaleento uusan aqoon u lahayn waa sababaysaa, oo jahli qofkii xaqiisin uusan garanayn, xaqa lagu leeyahay uusan garanayn way sababaysaa. Bii'ada lagu noolyahay way sababaysaa. Marka qaarkood nolosha ay adag tahay ee gabadha sabri weyse ka tagto noloshii, ama asaga uu ka tago oo kaleento. Hal qolo kale la degay, ilmaha la dhalay, ilmihii budget iyo qorshe uma degsano, qol kale la dejiyey malahan oo kaleento. Markaas oo kaleento labada qof qofaa boodaya. Marka duruuf dhaqaalaa lagu kala tagaa, duruuf waxaa lagu kala tagaa isfaham la-aan iyo aqoon la-aana lagu kala tagaa, duruuf gogolaa lagu kala tagaa, waxyaaba badanaa lagu kala tagaa. Marka laakiin waxaa markii la kala tagayo oon ka shaadan waxaa waaye inaan ilmaha la dulminin. Taana weli way xalismi la-da oo qofkii marka uu reerkii burburo, caruurtii yaa u muslina. Hadday hooyada qaadatay, aabihii inuu ka warqabo; hadduu aabihii qaatay, inay hooyada ka warqabto. Waxyaabaha ugu badan oo ka hadlaya intaasay ahaayeen.
Halka haddii khilaaf ka dhaco, burbur ka dhaco, mas-uuliyaddii ciyaalka inta badan hooyooyinkaa qaada. Maxaa kalifayay in aabihii mas-uuliyaddii uu gabo?
Haa, dee hooyada waxaa lee dhaqan fool xun oo ah haddii hooyada la furay, ilmihina waa lala furay, ilmihina waa lala furay oo maxay ahayd.
Dhaqankaas marka matalo Soomaalida un baale mise adduunka oo dhan, ummadaha kale waa
Ummadaha Soomaalida u badan, Soomaalida u badan. Carabta kale waa laga yaabaa qofka dadka maxkamada ay ku kala baxayaan oo maxay ahayd, marmar way dhacdaa inuu mas-uuliyadda gabadha ama dhuunto waddan kale aado, laakiin badanaa dowladaha xakameeya, dowladaha xakameeya oo waa lagu kala dhex jiraa. Ilmihii biilka meelaa la saaraa, haddii xataa la furo gurigii dhinacu aabihii ka degan yahay, iyada dhinaca ka degan, infisaal wax la dhahayo, separate ay sameynaa.
Soomaalida Marka wax kala xakameynaya
Wax kala xakameynaya male, maxkamad qoys male, la taliyo qoys male, wixii dhan. Laakiin xanuunka dadka dhan waa wada taabto. Dadka hadda waa la baraarugay oo maxay ahayd maxkamad qoys iyo arrimo haweeney kulli hadda waa soo wada bilowdeen. Haddana da-yar soo koraysa inay ka duwanaadaan kuwa hadda.
Waxaa arkaysaa hooyo mas-uuliyaddii ay ku dhacayso, haddii ciyaalkii loo doonayay, yani wixii ay biilan lahaayeen, iskoolkoodii, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii.
Kulli ayada dusha u dhiganayso.
Maxaa keenaya bas leedahay marka?
Ha, jahli, jahli, jahli oo aabbihi inta ku guursanaya, xagga meel kale ku guursanaya, xagga kuwa kale ku dhalaya. Kuwaan aad dayacday, kuwaas kale waxay midna u baxsanaysa mataqaana. Marka waa dhibaato. Qurbuu ka imaana, Afrika u imaana, reer ku sameynaa, ilmo ku dhalaa, waa ka taga, haddana kuwii kale u aadaa. Waxyaabo fara badan oo dayaca iska jiro, wanaagna wuu jiraa.
Dulqaadkiina waa yaraada.
Dulqaadkana waa yaraaday. Meelo kala duwanaa la tegay, meelo kala duwanaa la tegay. Marka qofkii dhaqaalaha ku adkaado oo nolosha ku adkaato oo shaqadii fursadihii ay ku adkaadaan, marka qofkii dabeecaddii baa ka dhumaysa, nerfisu noqona oo dhinac barasho ka saaran yahay. Ilmihii biilka keen, waxbarashadii keen, istoolka keen, caafimaadka keen. Hooyadii keligeed ma xamili karto, daqdiyaa saarmana, bareesharaa saarmana, qaar xanuuno fara badan isaga dhacayo, mowtulfaja iska badanayo, waxaas dhan way iska jiraan. Marka Ilahay noo dhib yareeyo.
Jacaylka maxaa ka aaminsantay?
Jacaylka inuu jiro.
Inuu jiraad aaminsantay?
Haa, si fiican weliba.
Haye.
Laakiin jacaylka dee mid guurka ka hor iyo guurka kadib suu imaadaa.
Maxay kula saabsan?
Qur-aanku wuu sheegay qad shaqafahaa xubba, mid xaaraan qofka u keeni karo, oo gabadhii Nebi Yuusuf damacday hunguriyeysay oo markaa markiiba zino la haweysatay, kaa waa xaaraam. Maxay ahayd, kaas waa xaaraam. Laakiin labada qofood inay raqba, qur-aanku watargabuuna an tankixuuna, qofkii inuu qofkan kale ka helo oo waxbaa jira gabadhi nin kusoo jiidan le gabadhan uu rabo le qofkaas. Ilahay nagu sheegay fankixuu maa daabala, midii kula qurxanaata guursaala. Marka inuu guurku dooq yahay uu jacayl ku imaado oo gabadhu ninaysan rabin
Quruxdun baa la isku raacaya.
Quruxda nabigu sheegay afar shay gabadhaha: tankaxu almar'atu limaaliha walixasabiha walidiiniha walijamaaliha. Afara lagu guursadaa gabadha: maalka iyo dhaqaalaha iyo nasabka iyo diinta. Fadfar bidaati diin, guurso gabadha diinta leh. Ninkan idaa jaakum man tardawna diinahu khuluqadaada guurso. Laakiin labadii qofood waa inuu ay isu soo jiidan karaan oo naftooda. Ninkii gabadhuusan jeclayn ma guursanayo, reerka ma maxay ahayd.
Way jiraan dad la isku daraa jira.
Dad la isku daraa jiro oo markaa la dhaho gabadhana ku siiyey, waalidiinta isu dooneen. Waqtigaas hore way badneed, laakiin hadda waxaa waaye.
Marka jacaylka guurka kadib ah Baa fiican.
Aa fiican. Ha, mawadatan waraxma, taasaa fiican ana xalaal ah. Laakiin guurka ka hor waa rabitaan, waa rabitaan iyo ka helitaan qofka watar qaban aad jeceshihiin.
Hadda waxaa la arkayaa laba qof oo leeyahay hebel iyo hebel 3 sano way isjecel yihiin oo xiriirkooda socdaa.
Waxaas qoto dheer waa waxyaaba markuu uu sii dheeraadaba marka dambe ay kala tegayaan. Dad 4 sano wada socday, 5 sano dadka wada socday, reerna ma dhisan, waxaa ma tari, waxaa ma tari.
Adiga weligaa jacayl ma ku taabta?
Ya?
Weligaa jacayl ma ku taabta?
Aniya? Ha, way taabtay.
Waaya. Maasha Allah.
Marka laakiin jacaylka jacayl guur oo guur ka horeeya ma ahayn.
Guurkii ka dambeeyay.
Ka dambeeya, ha.
Hadda hooyaa tahay, maxaa awlaad joogta?
Ya, oolaad afar ay joogto.
Afar baa ku joogta.
Saddex gabdhood iyo wiil ay joogaan.
Jiraan dad dhahaa wax jacayl la yihahdo ma jirto.
May, may.
Waxay dhahaan dadka qaarkood wax jacayl la yihahdo ma jirto, waxaa jira isku danaysi wax la yihahdo.
La, qalad waa. Nabiga dadka yaa u jeceshaa marka Caaishuu dhahay, raggana aabaheedu dhahay. Khadiijo wuu sheeg sheegi jiray. Qofka markuu qof jecel yahay, qofkuu jecel yahay wuu sheeg sheegaa, carabku ku badina waxaas ii samaysaan. Khadiijuu sheeg sheegi jiray.
Yani wanaaggii oo dhan.
Wanaagii u gashay, haa. Khadiijo Madiina markay ku dhimatay, isna Madiina joogo, markuu Khadiijo ka sheekeynaya, Caaisha way ka maseeri jirtay Khadiijo la soo sheega. Rasuulka hataa jaceylka oo maxay ahayd oo Khadiijo u qabo dadku usii cadeynaya, wala Khadiija kana, Khadiija kana. Qof aa jeceyl qalbigiisa ku jira, qof fiican ma reer baadiyo waa qalad, laakiin jaceylka guur ka dambeeyo.
Hadda waxaa laleeyahay waa la isku danaysto, waxa weeye.
Wax ka jira male.
Wax ka jira ma jiro.
Wax ka jira male.
Aad iyo aad.
Qofka markuu qalbigiisa ku dhacayo kaleento, gabar saxaabiyada walaalkayaa la dilay, ka aabahaa la dilay dagaalkii, ninkaadaa la dilay, marka way qaylisay. Xataa jacaylka ninkuu ka duwan yahay midka kaleento oo waalidka iyo ama walaalaha ah. Jacaylka midka dabiiciga ah oo qoyska waalidka oo jeceshahay ama walaalaha jeceshahay waa baab kaleeto waa. Kan oo familkan hadda waa gooni.
Laakiin jacaylka aad jeceshahay ninkaaga iyo ka aabaha soo lama oran karo ka aabaha weyn?
Ya?
Kan aabaha weynaanaya.
Way kala duwan yihiin aaba dad, haa, dad qof aabaha u weyn yahay jira, qofna ninka u weyn yahay, way kala jiraan. Laakiin gabadhaas markay saxaabiyadda ay qaylisay, oysay, ninkeeda dhimashadiisa loo sheegay, walaalaheed iyo aabaheed markay dhintay way istirjacsatay. Laakiin ninkii markay waxaa ina zawj cinda zawjati la bimakaan la marka ninka gabadha wuxuu ka joogaa meel gaara uu kaga yaalaa, yani mas-uulkii guriga markuu dhinto ama uu kala tago, sanadkii ay ku tiirsanada meesha ka baxay, faraaqay dareemaysaa marka iyo xanuun ay dareemaysaa. Qaarkood waa ka hadalnay inay dhimataa macquul isaga daba kacdo. Waa arkaysa lamaane isqabay oo mid meesha ka baxay, kii kale uu raacay, calaaqa ka dhexaysa, way isku tiirsanaayeen. Kii lagu tiirsanaya meesha ka baxay, kii kale waa daba kacay. Way dhacdaa sama saacadii leed. Marka jacaylka labada qofood uu ka duwan yahay midda qaraabada iyo waalidka uu ka duwan yahay.
Waaya, qoyska markay noqoto, dumarku ma ka madax bannaan yahay yani go'aamada qoysku gaaraya ama aabuhu gaaraya?
Maya, ma ka madax banaan, wada tashi waay. Go'aamada qaar haa, asaga iska leh. Go'aamada qaar, mas-uuliyadda guriga, beelka iyo maxay ahayto, hab dhaqanka guriga u soconaya inay asaga kaga dambeysaa fiican. Asaga caqliga oo isticmaala, iyada caatifada isticmaalaysaa. Matala hadduu dhaho maanta xaafadan xaafadaanaan deganayna, xaafadaana nagu haboon, inaan tira xaafadaas kale, labada xaafadood lasbarbar dhigo, inay tiis inuu ku fiiriyo meelo badan wax ka fiiriyo, markaas kale inay ku adeecdaa la rabaa. Tira xaafadaana ilmaha ku korin karnaa ku haboon.